Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadal xasaasi ah ka jeediyey shir madaxeedka Midowga Afrika. Xildhibaanada golaha shacabka ku matala beesha uu kasoo jeedo macalinkii lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, oo warbaahinta la hadlay. Xildhibaanada labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka oo maanta ka dooday qeybo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka ee dalka oo dib loo furay. Mas-uuliyiin ka socotay dowladda Mareykanka oo la kulmay mas-uuliyiin ka kala socota dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo uu ka dhexeeyo khilaafka dhanka badda. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dalka Faransiiska oo ka hadlay suurtagal ahaanshaha in ay Faransiiska aqoonsato dowlad ay leeyihiin dadka reer Falastiin. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu hayaa, kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo ka qayb galay shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa jeediyey khudbad xasaasi ah. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa soo jeedinaysa waxyaabihii uu madaxweynaha uga hadlay khudbadiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kaga qayb galay furitaanka shir madaxeedka 37aad ee Midowga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey kulanka ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin wadajir ah ee looga hortagayo falalka caqabadaha ku ah nabadda iyo amniga ee kasoo ifbaxay guud ahaan qaaradda Afrika. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha ayaa mar kale ku celiyey in aan la aqbali karin tallaabooyinka Itoobiya dhowaan ku dhaqaaqday, gaar ahaan heshiiskiisa afgaradka ahaa ee la saxiixatay Somaliland oo ah gobol ka mid ah Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadani ku sifeeyey mid balmarsan sharciyada caalamiga ah iyo kuwa Afrika, isla markaana la aqbali karin. Waa sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya.
Xildhibaanada golaha shacabka, si gaar ah labada xildhibaan ee kale ah Maxamed Ibraahim Macalimow iyo sidoo kale xildhibaanka kale ee lagu magacaabo Khaliif Cabdi Cumar oo beesha uu kasoo jeedo ninkii macalinka ahaa ee lagu dilay degmada Wadajir ku matala golaha shacabka, ayaa si adag ula hadlay warbaahinta, islamarkaana waxa ay cambaareeyeen inaan weli lasoo qaban ninkii dilka u geystay macalinkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego waxa aan joogaa waa golihii shacabka Soomaaliyeed oo wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed. Waa bartii looga hadli lahaa wax kasta oo khuseeyo danta shacabka Soomaaliyeed. Maanta walaalkay xildhibaan Macalimow waa uu Soomaaliyeey, laakiin anigu waan qaawinaya. Waxaan u qaawinayaa, waxaan rabaa inaan ka afeefto. Waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed, xilalka qaranka meelo badana ka soo qabtay ilaa heer wasiir. Waxa ii dhiman waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Waa in shacab Soomaaliyeed aan kala qaado maanta munaasab ma ii aha oo aan qabiileeyo, laakiin marka lagu kalifo haddee in la caddeeyo ninka ragga ah warkiisa oo caddaysta aaday muhiim u tahay. Waxaana lagu saxayaa khaladaadka jira ee joogtada ah. Maanta dad waxaa jira shacab Soomaaliyeed oo cid u hadashaa aanay jirin. Marka si aanay u dhicin khaladkanoo kalena u soo noqonin, Ayaan rabaa inaan diirka ka qaado. Waxaan rabaa ugu horrayn afeeftaas kadib inaan u mahad celiyo bahda waxbarashada Soomaaliyeed iyo bahda miidiyaha oo si hagar la'aan ah ugu taagnaa xaqsoorka ama helitaanka gacanku dhiiglihii dilay Cabdiraxmaan Maclow oo ahaa bare Soomaaliyeed oo soo ah abaabiye dhallinyarada Soomaaliyeed oo maalin duhur ah 6 saac 12-ka bishan February lagu dilay iskuul uu dhigayay. Waxaan rabaa sawirka, waxaan arkay ninka wax dilay, ninka la dilayna waan arkay. Laba ninoo isu qalmo oo maanta awood ahaan isgarab istaagi karo ama kii tabarta yaraa uu ku dhiiran kara ninka ka xoog badan ma ahayn, laakiin waxa uu ugu dhiiraday waxa weeye wuxuu soo ogaaday inuuna aarsan karin oo uunan tallaab reerkiisa aana qaadi karin, ayuu maaragtay duulaankaas u qaaday wiilkaa yar aan awoodda lahayn ee tooreeye, laba toorreye inta soo qaatay 6 saac duhurnimo nin macallin ahoo arday abaabinaya hortooda ku dilay. Maxay noqon kartaa marka macallimiintii wax dhigayey maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan ardayda hortooda wax lagu gowracay? Maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan waalidiintii dhalay wiilkaas oo macallinka ahaa? Anigu maanta waxaan u hadlayaa sidii ka sokow matalaadda maaragtay inaan matalo dhibanaha ama ninka la dilay ee marxuumka ah, inaan matalo ka sokow, waxaan rabaa inaan u istaago ama aan u hadlo caawa wiilkayga oo sidaas 6 saac duhurnimo loogu tooriyeeyey iskuulkaas, wixii aan dareemi lahaa in aan dareensiiyo qof kasta oo waalid ah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ka hadlaynaa arrin nasiib darro ah oo hay'adaha amniga khusaysa. Sidaan ka warqabno, dhowaan waxaa iskuulkiisa lagu dilay, iskuulkii uu ka shaqaynayay macallin Soomaaliyeed maalin barqa ah, halkaasaana lagu tooriyeeyey macallin Cabdiraxmaan Maclow, Allah u naxariistee. Waxaa nasiib darro ah ilaa maantadan la joogo wax dadaalahoo socdo oo hay'adaha amnigu ay sameeyeen ma jirto, wax la qabtay ma jirto. Waxaa muuqata in maaragtay meeshaas xagaldaacin iyo shaqfalduleelis uu ka jiray. Maalin barqa ah qof sidaas maaragtay u sameeyey dembiga noocaasa in la sii daayey. Marka waxaan ka codsanaynaa hay'adaha amniga inay gacanta ku soo dhigaan dembiilihii gacankudhiglaha ahaa ee hawshaa ka dambeeyey. Waxaan hubnaa haddii sidan oo kale ay dhici lahayd oo reerka maanta maaragtay wax dilay la dili lahaa, in reere iyo dad fara badan loo soo gabagabayn lahaa. Maantana nasiib darre inay tahay inaysan jirin saacaddan hal qof oo iyaga ka mida oo u xiran, ayadoo la ogyahay xataa qoys ahaan inay u wada socdeen oo xataa hooyadu ay la socotay markii dhibkan u dhacayay. Horey waxaa u dhacday sidaan oo kale, wiilka hadda maaragtay la dilay nin ilmo adeer la ah ayaa sidaan oo kale hadda ka hor dil u geystay sanad ka hor. Waxaa dhacday in guud ahaan maaragtay dhibaato loo geystay, isagoo dhaawaca la soo qabtay toddobaad gudaheed maxkamad lagu geeyey, wax walba lagu sameeyey, lagu dilay, madaxdu ay ku saxiixday, toddobaad gudaheedna lagu soo gebagabeeyey, ayadoo hooyadiis ay halkan joogtana aan loo sheegin. Haddana isla iyagii ayaa waxay leeyihiin qofkii dilkaas sameeye oo macallin ahaa oo macallin Soomaaliyeed ahaa lama arkin, lama maqlin oo meeluu ka baxay maaragtay ma hayno. Weliba waxaa nasiib darra inay dadkii oo reerka ahaa faamiliga ay weydiinayaan mar walba ay leeyihiin aaway maaragtay war ma ka haysaan. Marka hay'ada amniga dadkii maaragtay ehelada wax weydiinaya inaysan rabin inay wax soo qabtaan oo noo muuqata. Meeshan hadday islaamnimo jirto, cadaalad jirto, waxaan rabnaa in maaragtay la soo qabto eedaysanahaas. Waa la ogyahay meesha uu jiro, waxaan aaminsannahay in la heli karo, laakiin waxaa jira maaragtay cadaalad darro inay meesha ka socoto. Gartaa gar maaragtay gar ilaahay taqaan, wiilkaaga iyo wiil aadana garta waa loo simaa. Waxaan aqbali karna maa waxa hadda soconaya. Hay'adaha amnigana waxaan uga fadhinaa inay soo xiraan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo bahda waxbarashada iyo maaragtay guud ahaan macallimiinta oo runtii garab istaag u muujiyey kana dhiidhiyey falkaas arxandarrada ah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Mas'uuliyiin ka socota dalka Mareykanka ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladda Itoobiya oo uu ka dhexeeyo khilaaf dhanka badda ah. Waxaa ka waramaya Cumar Muxiidiin Cumar.
Iyadoo shirka 37aad ee madaxda Midowga Afrika uu ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxaa halkaasi kusii qulqulaya madaxda qaaradda. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah madaxda shirka ka qaybgalaysa, wuxuuna hore usii sheegay inuu Addis Ababa tegayo uuna ka qaybgalayo shir madaxeedka iyo laba shir oo kale. Laakiin arrinta isha lagu hayo ayaa ah tan xumaysay xiriirka ka dhexeeya labada dal, taasoo ahayd heshiiskii dhex maray Somalilan iyo Itoobiya ee ka caraysiiyey Soomaaliya oo ku tilmaamtay xadgudub lagula kacay madax bannaanideeda dhuleed. Haddaba waxaa soo baxaya in dal kale oo dalalka awoodda leh ka mid ah uu labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya kula kulmayo magaalada Addis Ababa. Ergeyga gaarka ee dowladda Mareykanka u qaabilsan gobolka Geeska Afrika oo hadda ku sugan Addis Ababa ayaa sida ay sheegayaan qaar ka mid ah madaxda Soomaalida wuxuu madaxda Itoobiya kala hadlay khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee dowladda Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika wuxuu noo sheegay inuu la kulmay madaxda Itoobiya isagoo la soo qaaday heshiiskii ay wada gaareen iyaga iyo Somalilan, ayuu yidhi mid ka mid ah wafdiga Soomaaliya uga qaybgalaya shirka Midowga Afrika. Wuxuu intaa ku daray wuxuu kala hadlay mas-uuliyiinta Mareykanka ah madaxda Itoobiya sidii ay Itoobiya dib uga laaban lahayd heshiiska muranka dhaliyey. Arrintaas ma aysan xaqiijin Itoobiya iyo Mareykanka, laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu bartiisa X ku soo qoray: waxaan ku soo dhoweeyey Molly Phee oo ka socota waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo Danjira Meg, ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, wadahadal aan ka yeelanay arrimaha gobolka iyo qaar dhinacyo badan leh. Inkastoo cadaadis badan uu ku socdo Soomaaliya iyo Itoobiya, misena ma jirto cid kale oo toos uga hadlaysa, iyadoo dhinaca Soomaaliyana ay weli ku adkaysanayso mowqifkooda uusan isbedelin. Shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa ku eg 18-ka bishan Febraayo, waxaana la kala ogaan doonaa wixii xilligaas ka dambeeya halka isla gaaraan Soomaaliya iyo Itoobiya haddii ay dhacdo in ay wada kulmaanna.
Xildhibaanada labada gole ayaa maanta si adag uga dooday qodobo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ah oo dib loo furay. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii wada doodooda ku saabsan wax ka beddel lagu sameynayo dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Cutub ka mid ah kuwa koowaad ee dastuurka ayaa maanta mar kale xildhibaanada doodo adag ay ka yeesheen, iyadoo aragtiyo kala duwan la soo jeediyay oo ku aaddan hanaanka ay tahay wax in laga beddelo iyo qodobada u baahan guud ahaan in laga saaro dastuurka iyo kuwo kale u baahan in lagu soo beddelo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odo oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano kale oo ka mid ahaa kuwii maanta hadalka qaatay waxay ka aragti dhiibteen guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya qodobada maanta uu soo gudbiyey ee dooda la geliyey.
Fadhiga labada aqal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, inta aanan u gelin faahfaahinta, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labada guddi shaqada fiican ee ay soo qabteen oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka oo maanta aan u ballansannahay, maalmahan aan u ballansanayn cutubkiisa koowaad akhrintiisa. Dabcan waxaan ka wada warhaynaa inteennii ka tirsaneed baarlamaankii 10aad iyo kii 11aad, kii sagaalaad iyo kii 10aad iyo kii hadda 11aadba, guddiyada la socodka dastuurka iyo guddiyada dib oogista dastuurku waa soo shaqaynayeen. Intaas nasiib uma yeelan dadkii idinka horreeyey inay hor keenaan golaha. Marka waa ka nasiib badan tihiin horta, middaasaan idiin qiraya. Arrinta ku saabsan marka anu waxaan gelayaa qodobada ay ila tahay in toosin iyo wax ka beddel iyo wax ka dhimis iyo wax ka darisaa, wax ku darisaa la keenay, intaasaa la keenay. Horaan u gelayaa qodobka koowaad ee wax ka qabo waxa weeye cutubka koowaad qodobkiisa labaad oo ah islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kii horaa igala quman aniga wuu koobnaay, waana isku toosnaay. Waxyaabaha oo aan raba inaan guddiga xasuusiyo waxa weeye, dastuurka waxaa la yidhaahdaa waa inuu kooban yahay, tafaasiishu meelo kale leedahay. Yacni mar alaale markii qodob la xusaayo waa inuu qodobku mujmal yahay si tafaasiisha hadhow loogu helo meeshii la rabay. Laakiin haddii tafaasiishu inta soo aado, dastuurku aad u badanaya. Marka waxaan qabaa in qodobkaas sidaas loo daayo. Sababta aan u leeyahay saasna waxay tahay, islaamku kaas qodobkii hore wuxuu qoraa islaamku waa diinta dowladda.
Dowladdu waxay ka koobantaa dadka iyo dalka iyo waxaa la yidhaha siyaadada ama sovereignty-ga ama gobonnimada. Marka warkii oo dhan meeshaasuu ku jiraa. Mar haddaad dowladda ka hadashay, waa dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo dowladnimadii, intaasuu isku yahay macnaheeda. Marka wuu koobnay, macnihiina wuu xambaarsanay. Hadda dadku ay tafaasiiliyeen oo saaxiibaday qaar badan oo ka mid ay tafsiiliyeen. Arrinta qodobka afaraad, sarraynta dastuurka, qodobka koowaad sidiisaan ku qabaa. Qodobka labaad wuxuu leeyahay cid kasta, dhammaan hay'adaha dowladda, ururada siyaasadda iyo ururada bulshada waxaa waajib ku ah inay u hoggaansamaan ku dhaqanka iyo ilaalinta dastuurka. Qodobka koowaada wuxuu sheegayaa sarraynta dastuurka. Wax sababahoo tafaasiishaas loo geliyaa anigu ma fahmin. Marka in laga bixiyo ayaduna tafaasiilka cararaan ahay, maadaama sarraynta dastuurka uuba qodobka koowaad ka hadlay oo uu sheegay inuu shuruucda dalka kaloo dhan uu ka sarreeyo, sabab loogu yidhaahdo waa inay u hoggaansamaan, already hadduuba ka sarreeyo waa u hoggaansamayaan weye. Marka wixii oo tafaasiila waxay u saaran yihiin dadkaas kale. Qodobka shanaad faqradiisa labaad, qodobka shanaad wuxuu ka hadlaa afka rasmiga ah, afka Soomaaliga. Qodobkiisa koowaad may iyo maxaatir inuu yuhu sheegay. Maalin dhaweed xildhibaan saaxiibkay halkan ku kaftan wuxuu yidhi xaatiriyaa jirta. Xaatiridu maxaaday ku jirtaa? Xarafka xaaday la socotaa, marka maxaaday ku jirtaa?
Qodobka koowaad cinwaankiisa oo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xildhibaanada sharafta leh, dalkan aanu joogno oo baarlamaankiisa labada aqal aan maanta ku matalayno wuxuu abuurmay 1960kii, wuxuuna ku abuurmay Act of Union ay ku midoobeen gobolladii waqooyi iyo koonfureed. Magac baana loo bixiyey la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Act of Unionkuna wuxuu u qornaa in ay labadaas qaybood ku midoobeen magacaas Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo aan kala qaybsami karin forever, abid. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa horta na midaysa. Ee anigu reer koonfur baan ahoo Soomaaliyana la yidhaahdaa, qolada kale waqooyigana Somaliland baa la odhanayay. Horta Soomaaliya markaad maqasho waa koonfurtee ha la ogaado. Haddaad annagu isku soo koobayno iyo haddii aanu dalkii midoobay ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aanu ka hadlayno. Sidaas awgeed waxaan guddiga u soo jeedinayaa in magacaas la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Hadday federaal tahayna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in la yidhaahdo, laakiin haddii Soomaaliya la yidhaahdo, annagaa Soomaali kala goynay, gacanteennana ku kala goynayee markhaati ha laga ahaado. Arrinkaasna anigu ma idinkula jiro, raalli kama ihi. Halkaa waxaan uga baxayaa qodobka koowaad cinwaankiisa. Qodobka labaad waxa weeye, mar waxay u qornayd islaamku, diinta islaamku waa diinta dowladda, marna waxaa laga dhigay dalka. Waxaan qabaa inay diinta dowladdana tahay, diinta dalkana tahay, diinta dadkana tahay. Waxaa laga hadlayaa waa diin weeye, dad baa aaminsan. Markaa in dadka iyo dowladda iyo diintaba laga dhigo ayaan qabaa oo aan la kala saarin. Soo jeedintaas waxa weeye hoosta ha laga xariiqo. Fikirkii ahaa in sunni lagu darana ayadana waa wada qabnaa badankeennu, waa la soo wada jeediyey intii hore u hadashay, inta kalena inay nagu raacdaan rajaynayaa in lagu daro diinta islaamka oo sunni ah in lagu daro. Arrintaasi waa muhiim. Haddii horta maqolo aan Shaafici ahayn baa nagu jirta, waa shakiye. Qolyo cusub baana soo galay, haddii qolyo kale nagu jiraanna ha lagu daayo, haddii kalena Shaafici baan nahay, Shaafici ha lagu qoro. Hadda ma ogi, ma ogta, waxaa dhici karta qolyo kale inay dalka yimaadeen. Faqradda saddexaad, walaalayaal, walaalayaal, yah, Hadda codka may dheereeyaan nimanku, intan inta ka badan ma qaylin karnee. Ereyga la yidhaahda xeer iyo ereyga la yidhaahda sharci waxa weeye intii baarlamaanadii lasoo dhaafayna dhib badan baan ku qabnay, baarlamaankan aan joognana dhib badan baan ku qabnaa. Waana isku mid weeyo, waa af Soomaali iyo af Carabi.
Waxaan rabaa inaan aada u soo koobo su-aalaha aan weydiinayo, isla mar ahaantana waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo kaleeto. Qodobka koowaad, intii waa ku raacsanaya islaamnimada, Allahu mustacaan. Qodobka koowaad farqadiisa saddexaad oo meesha ugu dambaysa oranaysa, qof kasta oo galo, qof kasta oo u gafa diinta Islaamka waxaa lala tiigsanaya xeerarka Jamhuuriyadda. Innagu waxaynu qabnaa qodobkaas waa laga celin waaye. Waxaynu qabnaa xeerka ciqaabta oo si cad u tilmaamaya qofkii u gafa diinta, qodobada 313 iyo 314. Qodobka saddexaad waxaan fahmi waaya kelmadda maqaasideeda. Maqaasideeda lama soo saari karo xeer aan waafaqsanayn shareecada Islaamka iyo maqaasideeda oo labada jeer buu qoray si isbeenu kala duwan yihiin. Qodobka saddexaad farqadiisa afraad, talinta sharciga, waxaan odhan lahaa loo daayo sarreynta sharciga. Allah mustacaan. Qodobka afraad wuu isku soo laba noqnoqonayaa, in loo hoggaansanaado shuruucda Jamhuuriyadda, xukuumadda, shareecada Islaamka ka soko dastuurka Jamhuuriyadda waxaa xeerka ugu sarreeya dalka, isaga ayaana hogaaminaya xukuumadda heer kastay tahay. Qeybta labaad isla iyadoonba dib ugu noqonaysaa. Kaana waxaan odhan lahaa siisaa lagu celiyo. Kow intaas, inta kale waxaan la qabaa wixii la sheegaayey ee odayaashu sheegaayeen. Taydaan ku darsanaya marka, idinkoo raalli ah. Waxaan ayaamahay dooda socotay waxaan dalka uga maqnaa, dibaddaan uga maqnaa. Marka waxaan rabaa inaan ku darsano inteedii. Waxaan secondment ku samaynayaa guddoomiyaha ereygu ku dhawaaqay oo lahaa perception waxaa jira arrintan in la dedejinayo la qabo. Anu waxaan ka mid a qolada qabta ereygaas inaan ka hadlaan rabaa. Marka waxaa shiray NCC ama guddoonka golaha qaranka ee madaxweynayaashii, waxay soo saareen warqad dheer. Warqadda waxaan ku
Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ka hadlay qadiyada ku aadan in dalkiisu uu aqoonsado dowlad Falastiiniyiin ay leeyihiin ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya aanay wadankiisa mamnuuc ka ahayn arrintaasi. Emmanuel Macron ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska, maadaama ay jiraan hadalhayn badan oo ka dhalatay in la helo dowlad la aqoonsan yahay oo Falastiin ay leedahay, sida ay soo jeediyeen dalal badan. Macron ayaa carabka ku adkeeyay in Faransiiska uu dhinac taagan yahay Falastiin iyo Israel oo ah laba dowladood oo isdhinac taagan oo xuduud leh, islamarkaana dhinac walba uu xushmad iyo qadarin u muujinayo dhanka kale, sida uu yiri madaxweynaha Faransiiska oo ah nin dhalinyaro oo da'yar ah. Warkii caalamka waa inta daawadayaal, intaan ku kulmi doono warka gees xiga, waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idin leh nabadgelyo.